Anaa ku haynaya. Ha, waan hayaa. Waa hagaag, waxaa hadda garabkayga fadhiya codka horta waa tijaabi sooma. Weli golaha wakiilada ee Somaliland waxaa si weyn looga wada dhur sugayaa xilliga ay meel mari doonto miisaaniyaddii 2024 ee madaxweynaha dib uga soo laabatay, isla mar ahaantaana mar kale golaha xilligan hortaala. Haddaba miisaaniyaddan maxaa hortaagan? Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Gun ayaa garabkayga fadhiya. Xildhibaan, soo dhow. Bal sababtu maxay tahay miisaaniyaddii hadda golihiina u hortaallo ee muddadaasoo dhan ay duudhac ugu imanayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda FIFA. Waxaan iyana halkan ka salaamaya dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan. Haddaan su-aasha usoo dego, miisaaniyaddan lagu celcelinayo ee xildhibaano muxaafidkina ay ku celcelinayaan baarlamaanka garabka isbahaysiga ee macaaridka haya, waxba kama jiraan. Miisaaniyadda dowladdu inay soo gudbisay ahayd bisha sanadkii hore Oktoobar. Taa iyadaa habsaamisay. January bay noo keentay, waanu ansixinay, waanu ku celinay oo madaxweynahan u celinay. Madaxweynuhu isagaa soo celiyey, isagoo aan u aanaynayno inuu laba qodob oo muhiima uu ka biyo diiday. Labadaa qodob waxay yihiin tii uu afka ku dhuftay ee uu yidhi ciidan beeleedada difaacaya Somaliland ee ka difaac gelaya bariga si ay u hor istaagaan wixii cadow nagaga yimaada, ee afkiisa uu ku dhawaaqay baanu ugu darray maaliyaddii ay ku howlgeli lahaayeen. Ilaahay oo haayo meel hanagaga wada yeedhsiinin. Boorama iyo ama gobolka Awdal iyo Salal iyana waxaan ugu darray 3 milyan. Waa gobol wax badan runtii tirsanaya, ilaa duufaanadii ka dhacay Lughaye xeebta oo inta lacag xitaa internationally lagu soo caawiyey uu yidhi gobollo kalena way ka dhacday oo aan runtii airportkii Boorama waad ogtii inuu xidhan yahay, dekedii Lughaye uu xidhan yahay. Maalin dhoweyd baa 1 milyan oo beri hore intuu ugu ballan qaaday Awdal ayaa campaignka daraaddii buu Riyaalo u dhiibay, isagoo doonaya inuu ku muunadaysto ama campaignka ku galo. Taasina waa foolxumo. Markaan ku celinuu nagu soo celiyey isagoo ka bidiyey. Hadda waa 3 milyan. Saddexdaa milyan waxaa ka badan inta uu hanti guud xaraashay, ama ha ka iibiyo ina Sheekh Cumar halkii dhalinta kacaanka, ama iminka Telesom ha ka iibiyo halkii ay ahaan jirtay oon runtii aada uga xumaaday xanaanadii weyneyd oo aniga walaalkay loogu magac daray, dhakhtar runtii wasaaraddu isla garatay in lagu maamuuso ahaa, laga iibi Doctor Khaalid. Yacni waxaa ninkaa lagu siiyey ee loogu bixiyey meesha waa ninka insaaniyaddiisa laysla qiray ee maalintii xuskiisa aan u samaynaynay anoo Kanada ka yimid, raggii la shaqaynay dhakhaatiirtu ay haddi kari waayeen inay ka hadlaan. Faysal oo maamul maaliyadda wasaaradda caafimaadka jooga, Faysal Dab, Faysal Dheere, kamaradii uu qaban kari waaye, Nakruma uu qaban kari waaye, Allahu naxariista Doctor Cabdixabash uu qaban kari waaye, Doctor Anwar Maxamed Cige oo isna agaasime uu qaban kari waaye. Yacni humanka maamuuskaa ku leh iyo MCH kii ahaa meesha qura ee cliniga ama dhakhtar ee suuqa weyn ku ah ayuu iibiyey. Anigu ninka iibsaday iyo Telesom ha noqoto ama ha noqoto walaalkii Cabdikariin, horta inay tujaartu adduunyada qayb ka qaataan horumarka wey. Waxaad arkaysaa dhakhtaro waaweyn oo dabadda ku yaalla oo aad arkayso nin magacii lagu qoray qaybta ama cardiologyga ama pediatriga ama emergencyga bixiyey. War haddii tujaartiina meelihii muhiimkaa iibsadaan, bal garana meelaha kaleba kuwa caafimaadka. Anigu imika waxaan kula talina walaalkii Cabdikariin Maxamed Iid, walaal, haddii taad iibsatay meel kale ku bedel oo ku dhis magaca Cabdikariinoona noqo sidii awowga Cabdiraxmaan Garyare uu u gelin jiray samafalka. Taa halkaasaan kaga hadhaya. Wuxuu maaliyad ka ururiyo dhan in marka la iibiyo tender loo qaado weeye, iyo sidii berigii ugu sameysay dowladdiisa Ilaayo markii la iibinayey Somali Airline-tii hore Soomaaliya ee ka soo horjeeda Burji Omar, bidh baa loo sameeyey. Bidhkii markii loo sameeyey waxaa helay wasiirna markaa Maxamed Xaashi, waa markuu airportada dhisayey. Waxaa bidhkii ku guuleystay Indhabirta. Sidii buu 800,000, waa xaraash daah furan.
Dee waana tii airportada lagu kordhiyey dhismahoodaynu arkayna maanta. Lacagta uu ka ururiyey dhowr iyo toban goobood oo ay ka mid yahay xitaa liinka biliisku ayaa Awdal u qaban lahaa wax. Madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey oo mashaariicana lama hayo sanadahan dambe aan ka hayn shaqo qaran. Lacagtiina wuu ururinaya, tii adweynuhuna siinaya wuu ururinaya. Marka iyada taa waxaan leeyahay, waxa la xaraashaya dowladdu inta loo qabto xaraash furan ha la ogaado shacabku. Haddana lacagtaasi marka ay la ururiyo waa inay wasaaradda maaliyadda soo gashaa, waa inay miisaaniyaddana ka muuqataa. Taa dadkaan u iftiiminaya ugu daray. Waxaan leeyahay maanta miisaaniyadda waxay ka soo habsaantay dowladda October, November, December, January buu noo keenay. Haddana markaan ku celin nagu soo celiyey. Iminkana xildhibaanada ayaa diyaar u ah, waxaana dib u yaro dhigay xildhibaano badan oo ku maqnaa xajkii, xildhibaano badan oo 18 May u tegey wadamo fara badan. Laakiin maanta waa laysu dhowye, u malayn maayo sabtadaa inay dhaafiso. Muraad aan u haysanaana ma jiro, muraad wadani ama ay u haystaan maxaan ku idhahdaa macaaridka ama isbahaysigiisuna ma jiro. Waxaa niman yararoo ciyaal oo kolba waxaa loo dhibay leeyahay xildhibaanada haysta, annagu ma haysano.
Xildhibaan, dhanka mucaaradka madaxweyne oo hadlay wuxuu sheegay inay ka cagajeediyeen doorashada galaan. Waxa uu sheegay in qalabkii indhaha ay diideen oo sharciyan ay ahayd in lagu galo. Arrintaasi miyaanay markaa noqonayn idinku inaad ka soo horjeedaan doorashadaba?
War horta eedhe, madaxweynuhuna dadka ula hadla sidii dad jaahiliina maaha. Anigu dhowr iyo toban goor baan Kanada ka footiyey. Waa one of the most advanced democratic country, Europe, North America, Scandinavian. Wax indhahan laguma galo. It's not a real reliable system. Qalad badan baa ka imanaya. Somaliland oo la ictiraafin oo inta qalabkan xitaa la tijaabiyey qaladaad badani ka soo dhaceen saan xogta ku hayno oo lagu geli waayey tii 21-kii ee isasaareed ee deegaanka iyo baarlamanka. Maanta wuxuu ugu qasbay ee isagu tiisii uu ku geli waayey, wuxuu maanta ugu qasbayaa waa cubadhowr, waana dibudhigid. Ninka marba god soo gelaya iyo xisbigiisuna waa isaga, wuxuuna rabaa maanta kala kac. Teeda labaad, wuu goodiyayaa, amar buu bixinaya. Wuxuu ka mid yahay saddexda nin ee tartamaya, Faysal Cali Xuseen, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. War siduu amar u bixin karaa oo odhan karaa anaa dowladdii fulinaya? Ma isaga xaakilisu noqonaya? Waxaa markii horena qaladba ah commissionka horta sida loo soo saaro. Anugu garanmaya maslaxaddaa sidii lagu dejiyey beriga. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu leeyahay labo uu magacaabo commissionka, xisbigiisina mid, waa saddex soo maaha? Macaaridkii labadii xisbi la tartamayna mid mid bay soo saareen. Horta halkaa waxay Soomaalidu ku maamada hal boolihii nidhay xalaala ma dhasho. Labada guurteedana inta badan mar walba xisbi xaakimka taariikhiya sidaynu ku ognahay uunbay xukuumaddu soo marisaa, waa lasoo tuubaraaciya, waa iska wada ama Kulmiya ama iska wada Udub bay ahayd. Marka maanta waxaan leeyahay madaxweynuhu dadka uma hanjabi kartid. Madaxweynuhu adigu noqon maysid kii doorashada haddana gelayay haddana u talinaya sida lagu qabanayo. Commissionkana markii hore ayaa dhiiqa cagaha u gelisa aad tiri doorashada waxaa lasoo horanaya tii ururada, waanad ogey tii ka dhacday. Ammaanka maanta ninka looga baqaya waa Muuse, ka doorashada dib u dhigay meeraysanaya waa Muuse, ka maanta maalinba god soo gelaya waa Muuse. Waxaan markaa anugu leeyahay shacbiga waad aragteen madaxweyneheenna weliba maanta wuxuu ku darsaday iyo xisbigiisa aflagaada joogta oona Sheekh iyo Shariif reebin. Haddana waxaa cajaayiba madaxweynaha madaxtooyadiisa marka loogu yimaado bini aadmi uu u yahay madaxweyne salaamaya, salaanta iska dhufanaya. Sakariye Saajin baa u dambeeyey oo muraara dilaacay ii diiday. Iminkana Suldaan Boqor Iimaan waad aragteen tuu ku dhigay Suldaan Cabdinaasir tira male. War nebigaa wuxuu waajibiyey salaanta salaamu calaykum inaad celiso, almusaafaxa hadday timaadana oo gacantaad ku qabanaysana inaad celisaa waa waajib. Markaa waxaan madaxweynaha madiintaa ku yar dee dhaqankiisana de waad arkaysaan. Waayaan darun baan odhan karaa maalintii Ilaahay Muuse madaxweynaha werigii Somaliland dad ma hayno, duunyadii kama hayno oo wax walbana xaraash, dalkii bar baa gubtay oo waad ogeedana miftaax bay anaa haya intuu afka saa u marooriyey, anaa haya miftaaxiiyo dagaalka anaa deminaya, dee waa kaasaa demi. Yacni faan joogto ah iyo baalaxooftiyo khaaklays waxa ilaa qaaxa inankaa lagaga waashay. Anigu waxaan leeyahay Somalilaney, Muuse waa kaa.
Idinku maxaa isbeddel u haysaan? Madaxweynihii sheegtay oo dhaliishay, dadka maxaa u haysaan idinku?
Annagu dadku ninkaa waxaan ku yidhi wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga Cabdiraxmaan Cire wanaagiisa, dadnimadiisa dadku way wada garanayaan. 12 sano xusbigiisa weli nin ka cawday ama idinkaan idin weydiinaya Cabdiraxmaan Ciro maalin erey qalloocan yidhi ama weji qof ka dadbay miyaad aragteen? Feer buu maalin tuuray oo maalintu baasho ku dhufto, dee baashana isaga ku duubo, naftaa ku kaliftay. Markaa eenay maalintaana waaba self defense baabu habaan oran karaaba. Ka kaalay ummadda Ilaahay maanta si u wadato waxay u muuqataa sidii berigii uu shaahu ka tegay Iiraan ee Khumeyni imanayay. Yacni ummaddaa wadato waxaanu ka baqayaana maanta waa markii koowaad ee landslide ya rugmad codadii ay jiidhayeen. Bal waynu u joogi doonaa hadduu nabad ku qabto. Ummaddu iyada Cabdiraxmaan dooratay ee isagu muu doonan. Waydinka arkaya meel walba Balligubadle, Ceergaabo, ciid walba xusbigii Kulmiye maxaa ku hadhay? Waxaa ku hadhay Xinif iyo Maxamed Kaahin oo caytamaya. Ya marka waxaan leeyahay Muusow iska wareeji, lacag kasta ururso oo halkaa noo joog, taajirka ugu weynba noo ahaw abti, waddanka weysadaa ka jebin.